Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo 8-dii bishii Februari ee sanadkan uu kaga ekaa wakhtiga 4-ta sane ee ahayd muddada xilhayntiisa, inta badanna ay mucaaradku ku eedeeyaan kaligitalis jecel xukunka, ayaa maqaal uu ku qoray jariidadda Foreign Policy ee Maraykanka laga leeyahay waxa uu kaga hadlay arrimo la xidhiidha eedaha loo jeediyo, sababta dibudhaca doorashada iyo dhacdooyin badan oo lagu eedeeyo inuu isagu sabab u ahaa. Maqaalka ayuu Farmaajo ugu magacdaray "Haygu eedayn dibudhaca doorashooyinka Soomaaliya". Bilowga maqaalkiisa waxa uu ku qoray afka Ingiriisiga. Farmaajo waxa uu difaacay joogitaankiisa xafiiska ee madaxweynenimo. Waxa uu qiray in muddadiisii 4-ta sano ahayd ay dhammaatay, balse uu ku joogo sifo sharci ah si looga baaqsado inay dhacdo firaaq dastuuri ah kadib markii ay idlaatay 4 sano oo shaqadii madaxweynenimo ee la ii igmaday oo ku ekayd 8-dii Febraayo 2021, ayaa golaha shacabku waxa uu meel mariyey sanadkii 2020-kii sharciyada inaan xilwareejin awoodeed uu dhici karo oo keliya qabashada doorasho. Tani macnaheedu waxay tahay in mas-uuliyiinteenna xilka jooga ay xafiisyada sii joogayaan ilaa iyaga dib looga dooranayo ama lagu bedelayo cid hanaan doorasho ku timid, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Maxamed Cabdilaahi. Waxa uu eedaha ugu badan ee loo jeedinaya ka mid ahaa inuu yahay keligii taliye xukunka jecel, sababta doorashadu ay uga dhici weyday wakhtigeedana uu isagu leeyahay. Laakiin qoraalkiisa waa uu ku dafiray dhammaan eedahaas, isaga oo sheegay: "Doorashada Soomaaliya dibudhaca ku yimid ma ahan sababto inaan anigu ahay qof isku dhajinaya awoodda, sida dadka qaarkii ay si been abuura ugu doodaan arrintaas. Laakiin arrintu waxay ahayd ismariwaa siyaasadeed, taasoo keentay kala qaybsanaan soo kala dhex galay dowladda federaalka iyo xubno ka tirsan dowlad goboleedyada oo la isla fahmi waayey sidii hore loogu socon lahaa." Farmaajo waxa uu sharaxay ubuucda khilaafka ee dibudhaca. Dhinaca kalena waxa uu eedeeyey kooxo uu sheegay inay doonayaan inay afduub u haystaan talada masiiriga ee dadka Soomaaliyeed, kuwaasoo uu sheegay inay kooban yihiin. Xudunta khilaafku waxay ahayd iskudhac ka yimid dowladda ama xukuumadda oo hadafkeedu yahay inay doorasho toosi dhacdo, muwaadiniintuna ay xaq u yeelanayaan codkooda dhiibtaan, iyo kuwa kuwii ayagu ku adkaysanaya in la qabto doorashooyin dadban, taasoo awood siinaysa koox yar, xulna ah ama dabaqad sare ah. Taasi waxay diidan tahay dadka caadiga ah inay codkooda dhiibtaan. Waxaa la gaaray xilligii ay bulshada caalamku isweydiin lahaayeen: waa maxay sababta loo doorbidayo in yar oo oday beeleedyo ah iyo hogaamiyaasha dowlad goboleedyadu inay madax furasho waddanka ugu haysanayaan afartii sanaba mar? Farmaajo oo sii wada maqaalkiisa ayaa su-aashan soo dhigay: Maxaa qasab ka dhigay in masaalixda kooban ee kooxda yar ee xulka ah ama dabaqadda sare ay u aamusinayaan codadka malaayiinta ee dadka ay sheegtaan inay iyagu u matalayaan? In muddo dheeraad ah oo aan sharciyadahayn xafiiska uu jooga ayuu difaacay Maxamed Cabdilaahi, waxaana uu sheegay: "Soomaaliya ilaa sanadkii 2012-kii madaxweynayaasha dhammaantood oo anigu aan ku jiro waxaa loo doortay muddo xilliyeed 4 sano ah. Laakiin haddii taa loo fiiriyo, waa daruuri in hoggaanka mustaqbalka ee dalka lagu go'aamiyaa hannaan doorasho dimuqraadiya oo loo dhan yahay. Doorashadii 2021 waxaa dib loogu dhigay si loo xaqiijiyo ama loo fuliyo dalabkaas. Labadii doorasho ee ugu dambaysay ododhaqmeedyada ayaa door muhiima ka qaatay soo xulidda matalayaal siyaasadeed, ayagoo saldhig uga dhigtay habka awood qaybsiga ee beelaha." Qoraalka Farmaajo waxa uu kaga hadlay wada shaqaynta hay'adaha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Wuxuu kale oo sheegay in bilowgii imaanshihiisa xukunka uu bilaabay in dadweynuhu ay go'aankooda masiiriga loo celiyo, isagoo sheegay: "Soomaaliya nooca federaalkeenna waxaa daruuri ah in wada shaqayn xooggan iyo waxwadaag ay ka dhexeeyaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Dowlad goboleedyada ayaana doorka muhiima ayay ka qaataan hannaanka doorashooyinka qaran. Bilowgii muddaxilaadkaygiiba oo ka bilaabanayay 2017, xukuumaddaydu waxa ay furtay jawi siyaasadeed oo wadahadal kuna aadan hannaan doorasho oo ay qayb ka yihiin dhammaan dowlad goboleedyada, kuwaasoo ahaa saamiley siyaasadeed ee ugu weyn. Xaqiiqda ujeedkeenna iyo shaqadeennu waxa ay had iyo jeer ahayd inaan ka guurno doorasho dadban, aana u guurno codayn guud oo dhammaystiran. Tani waxaa inoola muuqatay mid suuragala kadib markii aan heshiis la gaarnay dhammaan dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka sanadkii 2018-kii. Tani durbaba suuragal way noqon weyday say ahaataba, maxaa yeelay dhammaan dowladaha xubnaha ka federaalku heshiiskii waa ay jebiyeen. Beddelkeeda waxay doorteen in dib looga wada hadlo nooca doorashada, maxaa yeelay waxa ay diidanaayeen doorashada xisbiyada badan, taasoo awood u celinaysa shacabka, meeshana ka saaraysa la keli noqoshada awoodda ee oday dhaqmeedyada iyo dowlad goboleedyada." Iyadoo uu xun yahay ayaa saamileyda ay ka mid yihiin sharci dejiyayaasha, kuwaasoo rabay doorashada xisbiyada badan, waxaa wadahadal laga furay doorasho dadban, waxaana lagu heshiiyey 17-kii Sebtembar ee sanadkii 2020. Dowladaha jilicsan ee soo koraya waxaa si joogta ah looga wada hadlaa hanaanka dowlad dhisidda. Wadahadal iyo isu tanaasul ayaa sabab u ah. Anigu taas oo ka duulaya waxa aan aqbalay heshiiskii 17-kii Sebtembar.
Taasoo ay gebagabeeyeen khubro dhinaca farsamada oo ka kala socday dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah. Waxay ahayd mid looga guuray doorasho codayn guud ah oo dib loogu laabtay qaybsiga ku dhisnaha beeleedka, si loo weeleeyo ama loo qamciyo baahiyaha iyo aragtida aan fadhiyin ee dowlad goboleedyada. Hannaanka heshiiskan iyo fulintiisu waxa ay jeexday waddo cad iyo jadwal macquula si doorashada wakhtigeeda loogu qabto. Heshiiskani waxa uu burburay markii ay hoggaanka Puntland iyo Jubbaland ka soo laabteen safarre ay ku aadeen Imaaraadka iyo Kenya, kuwaas oo ahaa laba dowladood oo ay xidhiirka la leeyihiin Soomaaliyana uusan wanaagsaneyn xidhiirka kala dhexeeya. Farmaajo waxa uu sheegay in tallaabada baarlamaan ee bishii Abriil ay ahayd mid sharciyad ah. Wuxuu ku sifeeyey go'aan taariikheed dadweynaha awooddooda lagu siinayay. Bishii tagtay, golaha shacabka oo kaashanaya awooddiisa dastuuriga ayuu go'aansaday in waddada keliya ee loo sixi karo xaaladda curyaansan loona ilaalin karo dimuqraadiyadda curdanka ee Soomaaliya inay tahay in dib loogu laabto rabitaanka shacabka oo ah codayn guud oo lagu qabanayo muddo 2 sano gudaheeda. Waxaa wax laga murugooda ah, iyadoo la og yahay in sharci dejiyayaashu ay madax bannaan yihiin, haddana tan waxaa loo sawiray inay sharci darro tahay. Inkastoo ay jirtay marin habaabin iyo siyaasadayn heer gudaha iyo heer caalamiba leh, haddana tani waxa ahayd midda keliya ee lagu jabin karay ismariwaagii siyaasadeed ee taagnaa kana soo laabtay heshiiskii 17-kii Sebteembar. Haddana mar kale dowladda federaalku waxa ay samaysay tanaasul markii ay qarxeen rabshado ay kiciyeen xubno ka mid ah mucaaradka. Si aan u ilaalino midnimada ummadeenna una ilaalino badqabka muwaadiniinteenna, waxaan ku laabannay baarlamaanka si loogu laabto doorasho dadban, taasoo ugu dambayn laysku raacay. Farmaajo oo sii wata hadalkiisa waxa uu ka hadlay jilicsanaanta hay'adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba waxa laga wado wadar ogolka guud ee ku saabsan hanaanka doorashooyinka. Jilicsanaanta siyaasadda Soomaaliya ee maanta waxa ay hareer marsan tahay dimuqraadiyadda cilmiga ku dhisan ee caafimaadka qabta, taasoo ah in xukunka aqlabiyaddu ay xukumto. Dalabka wada ogol waxa ay ka dhigan tahay in doorashada dhammaan laysla wada ogolaado. Tani waa mid ka dhigaysa xukunka Soomaaliya mid gooni ah oo ay ku gadaaman yihiin caqabado badan. Dhinaca kale, Farmaajo waxa uu duray doorasho dadban oo uu ku sifeeyey inay tahay mid aan sharciyad ahayn. Tan kale, doorasho dadban marnaba ma ahan mid lala dhacsan yahay, mana ka turjumayso rabitaanka shacabka. Kadib wadahadal dheer oo la galay, waxaa nooca keliya ee maanta miiska saaran. Farmaajo waxa uu ku faanay inuu yahay dimuqraadi fahansan nooca dimuqraadiyaddu ay tahay. Anigu weligay waxaan aaminsanaa qiyamka dimuqraadiyadda Maraykankana aan kaga soo shaqeeyey. Waxaan aaminsanahay in la balaariyo masaaxada siyaasadda si loo abbaaro siyaasad dimuqraadiyadeed oo horumarsan loona dhan yahay. Caqabadda ugu badan ee loogu guulaysan waayey in la dhiso dowlad waxa ay ka imaanaysay dabaqadda sare ama xulka oo keligood wax isla doonaya, qabiilkana ku dhisan. Tani waa midda aan u adeegayn danaha dimuqraadiyadda iyo horumarka wakhtiga fog. Dhinaca kale, waxa uu ka hadlay siyaasiyiin uu sheegay inay kiciyeen dano siyaasadeed si ay qorshahooda u gaaraan. Waxaa kale oo uu dhammaadka qoraalkiisa ku sharaxay nidaamka dimuqraadiyadeed ee uu doonayo inuu qabto. Si danaysi ah ayaa rabshado siyaasadaysan loo kiciyaa si dano loogu gaaro. Si aan ugu soo dabaalno waddanka in laga hirgeliyo nidaam dimuqraadi ah, waxaan ku bixinaynaa dadaal. Waxaan weligay ka shaqayn doonaa sidii loo gaari lahaa codayn guud si aan Soomaaliya uga samata bixinno jilicsanaanta soo noqnoqotay, dadkana loo siiyo awood ay ku doortaan madaxda matalaysa. Maqaalka Farmaajo ee uu daabacay waxaa u muuqanaysay inay tahay bilbilowga ololihiisa doorashada iyo dhammaan reer galbeedka oo uu doonayo inuu u muujiyo inuu yahay musharaxa keliya ee fahansan dhibaatooyinka Soomaaliya wakhtigan haysta.
Walaalayaal, annagu diyaar waxaan u nahay doorasho aasaaskeedu yahay 17-kii Sebteembar